Tan iyo markii la bilaabay in dib u dhis lagu sameeyo wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, waxaa hakad galay isku socodka gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan ee wadadaasi isticmaali jiray. Hase ahaatee, waxaa fursad shaqo halkaasi ay kaga soo bidhaantay dhalinyarada ku shaqaysata mootada loo yaqaano feekoomta ama laba lugaaleyda.
Kani waa waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan isgoyska Ex Control Afgooye. Sida aad aragtaanba, waxaa halkani ku sugan oo ka shaqaysanayo mootooyinka loo yaqaano feekoomta ama lamalugaaleyda dhallinyarada ku shaqaysata.
Halkan ayaa busteejo u ah mootooyinka qaarkood ayaa haatan sii baxaya, iyaga oo wada dadweyne doonaya in la gaarsiiyo meelihii ay rabeen. Qaarna waa ay soo gelayaan. Waa goor ay geeyeen ama ay gaarsiiyeen halkii ay doonayeen dadyow ka raacay goobtani. Waxa ay ka dhex shaqeeyaan Ex Control ilaa iyo degmada Afgooye inta u dhexaysa. Qiimaha lacageed ee dadweynaha raaca mootadani waa mid kala duwan, hase ahaatee waxaa ugu yar nus dollar. Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi waa darwal mooto. Waxa uu ka hadlayaa sida ay shaqo abuur ugu noqotay.
Wallahi aniga maasha Allah, wallahi hadda waa ku maashaan, hadda waa ilmaha waa ka biilnaa, alxamdulilah. Sida wadada loo jijibiyey ilaa hadda iyadan ku shaqaystaa, macnaha muddo waxaan ku shaqeynaa daarsan ee bar iyadan ku shaqaystaa.
Halka ayaa kaga shaqaynaysaa?
Haa, dhankan iyo Ceelasha iyo Weedo iyo Tireedish iyo Alberi iyo dhulkaas aan ka shaqaystaa. Wallahi maalintii maxaan soo shaqo galaa subaxdii ilaa salaada markaa laga baxo, halkaas nus sac ilaa 2 sac, 7 sac waa baakima, waa xilli salaada nashiyo, micnaha nasiiyo waxaasaan galaa.
Goorma ka baxay?
Maxaan ka baxaa bacdal cisho.
Fursadaha shaqo ee halkani ka jira ayaa dhalinyarada qaar kuwooda aan shaqaynin ku hogaamisay inay halkani ka shaqo bilaabaan. Waxaa ka mid ah Yuusuf Maxamed Mukhtaar. Waxa uu ii sheegay in horey uu shaqo la'aan u ahaa, haatanse uu mooto ku shaqaysanayo isaga oo ka faa'iideysanayo fursadani. Waxa aan weydiiyey inta badan meelaha uu geeyo dadka mootadiisa raaca iyo qiimaha uu ka qaado.
Halkan waxaan ka shaqaynaa dadkaanaan qaadnaa, waxaan geynaa ilaa Afgooye, Siinka Dheer, Ceelasha, waxaan geynaa Weydow, Tabeellaha, ilaa Ceelberi aan ka shaqaynaa. Shaqa abuurka wallaahi macnaha aad ugu faraxsanahay. Anaa marka hore shaqo ma haynin, bahashaana Ilaahay ii sahlay. Maalintii 20,000, 25, 30-aa laga helaa, maalinta Jimcaha ilaa 40-aa laga helaa, hadba shaqadaada ku xiran tahay. Haa, lacagta waa kala tahay, sidii macnaha hadba u kala dhow yihiin lacagta waa u kala badan tahay.
Lacagta ugu badan meeqa waaye?
Lacagta ugu badan ada Afgooye waaye, macnaha laba qof ada Afgooye, saddex qof, laba qof haddaad saarto waxaa lagu tagaa $6. Ceelasha waxaa waye $3 lagu tagaa. Rakaab socod aan ku xisaabtanaa. Qofka hadda Tabeelaha la geynaa camal nus doolar ku geynaa.
Waayahay, marka la soo noqonaya iidan bad
Marka lasoo noqonayo dadaa lasoo qaada, haddaa soo hesho, haddaa soo weysan waa soo faarugtaagay.
Waayahay, meeqaa ka shaqaynaysaa? Ilaa meeqaa ka shaqaynaysaa?
Ilaa hadda anu waxaan ka shaqeeya 2 bilood.
Dadweynaha raaca mootadani ayaa marka aad la sheekaysato waxa ay kuu sheegayaan oraahyo kala duwan. Qaarkood ayaa ku qanacsan raacitaanka mootooyinkani, iyaga oo ku sababeynayo in si dhaqsi leh ay ku tegayaan halkii ay doonayeen. Qaar kale ayaa se saluugsan oo sheegayo in gaadiidkii hore ay u raaci jireen ay u wanaagsanaa, sababo ay ku sheegayaan lacagaha mootadani lagu raaca oo ka badan tii markii hore ay ku raaci jireen gaadiidka halkani ka shaqayn jiray. Balse labaduba waxa ay rumaysan yihiin oo ay qirayaan dhibaatooyinka lagala kulmi kara raacitaanka mootooyinkani.
Raacitaanka mootooyinka jawigooda iyo beelada meesha la raacay aad iyo aad mootooyinka waa u bagnay.
Maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Daf mariq waa meesha rab hadday ku geynaysaa macnaha.
Waayo, hadda adu waa saaranta, halkee u saaran tahay?
Hadda waxaa u saarna meesha la leeyahay Sarkuusta. 5 daqiiqeen waa geynaysaa, marka farqi weyn soo ma dhexeeyo.
Meeqay kugu geynaya?
10,000.
10,000 ay kugu geynaya?
Haa.
Waayahay, bal caqabadaha kabra ama caqabado kale ma lagala kulmaa mootada inay kula doonto kale ama wax?
Kolley waa wax walba waa iskala kulmi karaa. Maray kula dhacaysaa, mar ay macnaha bacaad kula gasho, mar ay kula dhacdo, mar ay ku diidiiranto, wax walba waa lagala kulmaa. Haa.
Laakiin hadda aad baa kaga wanaagsan tahay BL.
Haa, aad ay aga fiicanta 90%.
Aad u mahadsan saaxib, ii raac, aad u mahadsan. Bal magacaada adoo ku bilaabay.
Magacay Abshir Dacdan oo ku bilaaway.
Haye, ka warran bal mootadan raacitaankeeda.
Mootada dhacda aad iyo aad u fiican tahay. BLK iyadoo ku fiican hawada dheer.
Waayahay, ka warran bal farqiga u dhexeeyo kale BLka ayada.
Farqigu u dhexeeya waxaa BLK hadaa inta kiraacda inta camal waa istaagay, wax yaradaas socota waa istaagay BLK, laakiin madam istaagaysa hore kuu geynaya dhaqsi.
Aniga Salaamaan Nuur Axmed aa layidhaha.
Waxaad ka mid tahay dadka oo mootooyinka raaco?
Dadka mootooyinka raacan ka mid ah.
Waayahay, bal mootooyinka raacitaankooda bal ka waran.
Wallahi mootooyinka raacitaankooda khasaaradooda aad u badan, lacagtii oo badan iyo mootadii oo shilkeeda uu badan yahay iyo darwaliintii oo markaas si xooli u wadaaya.
Waaya, maxaa u raacaysaa marka hadday saas tahay?
Ciyow degdegsiimadaasna u raacna anaga. Wax kaloo hadeertaan oo zaa'ida ma jirta, laakiin BLK anoo fiicnay anaga.
Waayahay, hadda BLK muddo halkaa kama shaqaynayo, maxaa farqiga u dhexeeya BLK iyo tan?
BLK ayada waxaa farqi u dhexeeya, BLK waa ku daahinaya, laakiin ayada degdegsiimay ku keenay. Degdegsiimada marka waxay noqotay inay kula dhacdo, shil kula gasho, inuu markaas daroolkii oo darool fiican oo ahayn, waxyaalo badan ay keeni karo markaas.
Ka sukow faa'iidada ay ka helaan dhallinyaradani shaqo maalmeedkooda, waxaa barbar socda caqabado badi ay la kulmaan. Haddaba maxaa ka mid ah caqabadahaasi yayse kala kulmaan?
Wallaahi niyo caqabada zaa'id zaa'id niyo waa daran. Adigoo micnaha dadkii ku saarina lagu leeyahay niyo askariyaa la kulmay lagu leeyahay waddadan shaqaan kaana ka kala wareeg niyo. Warniyo waa rifkiyo meelna maramaas niyo bacaadkaas maraa lagu leeyahay, marmara buur aa fuulaya niyo waddada. Dadkii adoo ku saaraya mootadii iska gadoomaya xataa marmar qaar ay ku dhaawacmaan niyo.
Caqabad waa jirtaa. Caqabad waxaa waaye ciidankan marmarka jidka istaagaya lagu dhahay, macnaha mar furaa lagaa qaadanaa, mar waxaa lagaa qaadanaa, macnaha intaas lacaga keena lagu leeyahay, nus door keena lagu leeyahay, mar har door dhiibaa lagu leeyahay. Dhibaatadaas mugaad wax kaloon haysto mala. Bacaadka mara lagu leeyahay, kala wareega lagu leeyahay. Anaa xalay oo kaleeta hadda waxay qabatay Siinka Dheer, anoo Ceelasha ka imaa, Siinka Dheer soo maray, reexa maran deganahay, degmadan Dayn Niilaan deganahay. Waxaa lay dhahay kala wareeg, waxaa lay dhahay kala wareeg, Siinka Dheera kala wareeg lahay. Meelaan aqaan malayn. Waxaan ku noqday Ceelashaan ku noqday, meer duur bacaadaan soo maray, meelahaasaan ka soo dhacay, sidii aan ku soo hoyday.
Dib u dhiska waddadani oo maraya heer gebageba ah ayaa markii uu soo idlaado waxaa isticmaali doona waddadani gaadiidkii horay u isticmaali jiray. Waxaase su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, dadweynahani haatan raacaya mootooyinkani miyay sii raaci doonaan mise waxa ay dib ugu laaban doonaan gaadiidkii horey ay u raaci jireen?
Maxamuud Cali Axmed Musharaf, TV-ga iyo raadiyaha Danan, magaalada Muqdisho.